Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa Umaadka Channel, kusoo dhawaada baan leeyahay. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo weliba safar kale cusub. Saaxiib yaal, maanta waxaan nahay safar, waxaan ka bixi doonaa waxa weeyaan magaalada Jigjiga, waxaan u safri doonaa magaalada Dirdhaba. Waxa weeyaan maanta waxaan jeclaysanay in idiin soo duubno safarkayga Jigjiga ilaa iyo Dirdhaba. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo duubo. Waxa weeyaan inta safarkeena guda jirno iyo weliba Dirdhaba. Sidoo kale aniga koligay ma safrayo, idinkuna waad ila safri doontaan. Hadda waxaan joogaa goobta aan ka raaci lahaa baabuurka. Waxa weeyaan saacadda hadda waa 6:40, waxaanu baxaynaa 7da subaxnimo insha Allah. Waxa weeyaan daqiiqado yaro kooban ay ka hadhay safarkeena inaanu baxno. Waxaan leeyahay muuqaal aad iyo aad u xiiso badan weeyaan. Waxaan leeyahay isha ku haya channelka. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waa markii igu horreysay waxa weeyaan aan safrayo xaggan Dirdhaba. Waxa weeyaan waxaan leeyahay muuqaal aad iyo aad u xiiso badan weeyaan. Hadda waxa weeyaan dadkii baa la sugayaa weli. Marka waxaan leeyahay nala socdaan leeyahay insha Allah, muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan oo idiin soo wadnaa. Dee idinkuna channelka waa channelkiini, waxa weeyaan subscribe, like, comment, waxaaba ku taageeraya idin leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay safar aad iyo aad u qurux badan buu noqon doonaa insha Allah, nala socdaan leeyahay. Saaxiib yaal, saa arkaysaan maalinkan gaariga aanu ku safri doonno waa gaariga iga dambeeya ayaanu ku safri doonaa. Waxa weeyaan Jijiga ilaa iyo Dirdhaba gaariga nooga doona waa gaariga iga dambeeya, saa arkaysaan. Insha Allah waxay kadib waanu dhaaqaynaa, isha nagu haya. Insha Allah safar aad iyo aad u qurux badan buu noqon doonaa. Waxa weeyaan saaxiib yaal, dhaqaaq weeyaan, gaariga 5 daqiiqa ka dha inaan dhaaqno. Wareeban geliyay arbacada ay dhibna yaa videoga adka duub adigu ku dhiiba. Waxa weeyaan saaxiib yaal, saa arkaysaan hadda waanu dhaqaaqaynaa. May way gaadhay 5 daqiiqa kadib waan dhaqaaqaynaa. Hadda waa 7 samaadii. Gaadhigii saa arkaysa hadda waan soo galay. Ducadii horta safarka maxay idin looga xildhahay.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Adugu waan iska niyaddan ka qabsanaynaa insha Allah, safar kheyr qabo Ilaahay ha nooga dhigo.
Adam in the beat. The beat.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow, waa layhiyatimay lagu atimay axadii sidaan ku eegaye, alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday, amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye, mililicada quruxdiyo inantan ma jeertaay muuqaagu wacaana, libantuwa maysaf karannaa, libantuwa maysaf karannaa, laabtu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday. Wadka waad u samirtaa wixii muuqda waa qabo oo kale waraaqaha la qorayo wargeysyada.
Saaxiib yaal, waxa weeyaan sida arkaysaan waxaan soo galnay halkii Haramayaan maraynaa hadda. Waxa weeyaan Dirdhaba waxoogaa bay noo jirtaa, dhowr daqiiqo kadib waanu geli doonaa hadduu la yidhaahdo.
Halkaa iga dambeysa waxaan gaashaas arkaysaan waa baddii Haramaayo weeyaan. Haramaya waa baddii Etoobiya. Waxay noo qarsadeen badda Etoobiya. Waa meel aad iyo aad u weyn, badna lama odhan karo, ilaa xaggaa bay soo daadsan tahay. Markaa safarkeena wali gudi jirnaa insha Allah. Waxa weeyaan waan sii soconnaa Dirdhaba, wax yar bay nooga hadhay inaan tagno. Socod wanaagsan.
Tahay ku tahay karaaman ku hayaayo korkadii saaran tahay. Bal maxay indhuhu ka eegayaane, bal muxuu afkuna ku ammaanayaa?
Dire diridhaba, hoy dire diridhaba, dire diridhaba, hoy dire diridhaba.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan wax saacado ka hor ayaan soo galnay waxa weeyaan magaaladii Dirdhaba. Insha Allah waxa weeyaan magaalada muuqaalo qurux badan aad iyo aad indhihi noo jeclaystaan baan idiin soo duubi doonaa. Hadda saacaddu waa casar baa la joogaa. Waxa weeyaan bal magaaladanu geli doonaa. Waxa weeyaan intaanu ka gaarno meelaha quruxda badan iyo waxa weeyaan magaalada gudaheedaba iyo bartamaha magaalada waan idiin soo duubi doonaa. Halkan iminka aan socdee taagnay waxa weeyaan waa mid ka mid a waddooyinka magaalada lagu soo kordhiyo cusub. Halkaa iga dambeysa arkaysaan waa mid ka mid a meelaha lagu nasto ee dadka loogu talagalay inay ku nastaan. Waxaan leeyahay nala socdaan leenahay magaalada maanta waynu soo kala baraynaa. Ina marsha, ina marsha.
Iyo wanaag xaqiida gartiina laynin, dadkii nabad aan xumaan samaanta ku xoojiyo. Hoy dadkii dadkii, hoy dadkii dadkii, xurma iyo wanaag xaqiida gartiina laynin, dadkii nabad aan xumaan samaanta ku xoojiyo.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan sida arkaysaan waddooyinkii magaalada aan dhex luganaya sida arkaysaanba waxa weeyaan Dirdhawa waa runtii waxa weeyaan magaalo aad u weyn weeyaan Dirdhawa. Hadda qaybtana dhex socdo waa qaybtii baaskiiladan iska dhex qaadayo, laakiin dadku waxa weeyaan waa iska dhex marayaan oo laakiin waxa loogu talagalay in baaskiilada lagu socdo xaggan. Sidoo kale sidaad ka arkaysaanba meelahan dhir badan baa lagu beeray oo waxa weeyaan meelo fara badan sida halkan oo kale waa meel lagu nasto. Runtii intaan Dirdhawa aan joogay saacadihii koobnaa, waxyaabaha ugu badan aan ku arkay waxa weeyaan waxay ahaayeen waddooyinka waaweyn ee dhisan, waxa weeyaan sida loo dhireeyey. Wallaahi maasha Allah, Dirdhawa magaalo aad u weyn oo caasimad ah. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa muuqaallo kuwan ka qurux badan sidoo kale aan idinka soo duubo. Dee magaaladan yar tusaya hadda waxa weeyaan waa casar, runtii galabnimay kusii siqaysaa saacaddu. Intaan magaalada idinku tarxiisiin karo, idinka tusi karo, waan idinka tusayaa. Isha ku haya channelka, let's go. Dirdhawa magaalada intaan joogo waxyaabahan ku leeyahay waxaa ka mid ah waddooyinka waaweyn sida arkaysaan hadda aan dhex qaaday oo kale. Waa mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada, laakiin badanaa waa waddooyin iska cidla ah sida arkaysaan. Waddooyinka sidaa jam ma aha, waa dadku waa iska dhex maraan. Waana magaalo runtii aad iyo aad loo dhireeyey, loo habeeyey. Wali magaaladan dhex soconnaa.
Gobe geeskubaa ku xaq dhowraye, kalgacal aan xaalufayn dadku xeerkoogu baray. Kudhiga dugsiyada xarfaha xuduudaha dhaafiyo, Soomaalay waa xurme Afrika xeer.
Saaxiibayaal, weli waxa weeyaan magaaladii baa waxa weeyaan dhex soconnaa, ku dhex jirnaa, aanu dhex wareegaynaa. Sidoo kale halkan aad arkaysaan iminka ku socdo waxa weeyaan waa waddadii tareenka weeyaan oo halkan tareenka maro. Marka wataa iga dambeysa waddadiina xaggan bay soo martaa, xaggaa bay ka imaataa gadaal. Waxa weeyaan waddooyinku sidaa way u dhareysan yihiin, maasha Allah. Waxaan wallahi magaaladan hadal kari mayso, goobaha nasashada aad bay ugu badan yihiin.
Sidigdhe hobalowa, sidigdhe sidigdhe sidigdhe, dire diridhaba, hoy dire diridhaba, dire diri.
Muuqaalkeeni waxa weeyaan Jijiga ilaa iyo Dirdhaba. Waxa weeyaan waxaan rajeynaya inaad muuqaal qurux badan ka bogateen. Muuqaalkeena halkan baan iskaga soo xidhayna. Waxaan rajeynaya inaad muuqaal qurux badan ka bogateen. Haddii muuqaalkan ku soo gaaray, fadlan subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xiran Maska Channel. Waxaan leeyahay muuqaalo kuwan kasii qurux badan aan idinka soo duubi doonaa waxa weeyaan Dirdhaba. Waxaan idin leeyahay channelkana waxa weeyaan isha ku haya, ha ka cajisina channelka, subscribe saar.
Kuna xidhna waan ku leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waa inayo muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.